Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa maxaabiistii nalaga hayay ee jabhadda magaalada Laascaanood ee la yidhi waa lasoo sii deynayaa, iyo xukuumadda Somaliland oo ayadana rabta inay sii dayso maxaabiis aynu ka hayno jabhadda magaalada Laascaanood, iyo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ee maanta asagana golaha wakiilada ay wareysteen. Waraysigaana muxuu ka yidhi? Iyo nimanka la raba in la sii daayo, Somaliland rabta inay sii dayso, waa niman nuucma ah, iyo arrimo badan oo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba aynu ku horeyno wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka yidhi arrinka, aynu ku soconno.
Anuu tafridiye ka jawaabi maayo, tiinaa ka jawaabaya. Maxaabiista process baa socdaa, ogtiina maxaabiist baa inaga xidhan, iyagana qaar baynu ka haynaa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kastoo maxaabiistaa lagu soo deynayo in lagu soo daayo, hadday nabad tahay iyo hadday dee imkaaniyaad kaloo aynu kusii daynayna kusoo tahayba. Waddooyin badanna hadda way furan yihiin, waana ka hor dhacaynin, una baahnayn dee saxaafadda la wadaago. Maxaabiisteennana waan ka war haynaa noloshooda.
Waayahay, haddaba waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu caddeeyey, waa sidoo asaga leeyahay, inay ka warhayeen maxaabiista kuwa laisku soo sii daynayana, inuu ka warhayo, inay xukuumadda ay og tahay iyo waxyaalo badan. Laakiin waxaan anigu caddaynayaa maxaabiistaa iskugu jirta 70 ilaa 100 lagu tilmaamay ee jabhadda magaalada Laascaanood ay ogolaatay in la sii daayo, cidda culays ka saartay inay tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya. De bal u fiirsada haddaba, weliba ayna ahayn 70-kaaye, laakiin gebi in ooda laga wada qaado uu qorshaha ahaa, inkastoo ay diideen jabhadda magaalada Laascaanood, ay ogolaadeen 70-ka ilaa ma 100-ka inta udhaxaysa. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa xukuumadda Somaliland inayna war ka hayn maxaabiista xaaladooda caafimaad iyo waxa ku haysto magaalada Laascaanood ay ku xiran yihiin iyo weliba dhibaatooyinka loo geysto. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu sheegay in wax kastaba ay maxaabiista hore ugu warhaydeen xukuumaddan ay ogtahay. Waxaas wax alle wax ka jira ma jiraan. Daysmada ciidamada laisku soo sii daynaya maxaabiista way wanaagsan tahay, laakiinse maxaa ku hoos jira? Sidaad la socotaan, annaga saraakiil nagu qaali ah, inkastoo ciidamadeenna ay had iyo jeer qaali nagu yihiin, laakiin waxaa jirta saraakiil aad iyo aad qaali nagu ah oo ka mid yahay Faysal Cabdi Botan iyo Garka Yogolle. Kuma jiraan raggaa lasoo sii deynayo. Laakiin jabhadda magaalada Laascaanoodna waxay iyadana codsatay. Bal u fiirsada haddaba, ninka la yidhaahdo Ina Jibriil aynu ognahay wuxuu sameeyey, iyo ninka kale magaciisa muxuu ah, ninkan xildhibaanka lagu sheegay ee berigii ciidanka qaranka gacanta ay kusoo dhigeen oo oran jiray Mahad Cambaashe ayaa in adeerkay ah, in lasoo sii daayo. Waxaan kaga digaynaa xukuumadda, maadaama ayaga ay diideen oo curaab ay u haystaan saraakiishani sarsare sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogolle, in annagana dadkaa iyo wax la mida inaan la sii dayn. Dabal u fiirsada haddaba, in aan la sii dayn, waayo hadhow tolo waxaan ku gorgortanna ma jirto. Haddii la sii daayo raggaasay ayagu calaamadaysteen ee leeyihiin ha noola soo sii daayo, maxaabiis waynu ka haynaa, tiraday doontaba ha noqoto, laakiinse xukuumadda iyada waxaan kaga digaynaa in aynu ku fududaan arrinkaa. Dabal u fiirsada haddaba, shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago, xukuumaddeenna arrinkan ayadu kama dambayso, ayadana ma soo abablayn, ayadana ma soo dharaandhirin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud culays ay ku saaray maxaabiisteenii maanta annaga nalaga haysto. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu u dacwoonayo, u doodayo, oo weliba shuruudooyin oo hordhigay nimankan, ma garanaysaaye, jabhadda magaalada Laascaanood, maqaamkii iyo sumcaddii Jamhuuriyaddii Somaliland aan weligan ugu faani jirnay xaggee bay martay? Waa su-aal la isweydiiyo. Ilaan xukuumaddeennu xataa hadday gorgortan ay ka galayso, waxay ahayd inay ayadu gorgortan ka gasho, laakiinse ma aysan dhicin. Macal asaf, aad iyo aad baynu uga xunnaa. Dee bal u fiirsada haddaba, kaaga daran haddana guddi buu magacaabay ninka la yidhahdo Fardhiye.
Hogaamiyaha, ma garanaysaa, ee jabhadda bariga gobolka Sool. Guddidaasoo ah wadahadalka Somaliland iyo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ayay ku magacaabeen. Inkastoo annaga hore aanu ogeyn inay jirto inuu ahaa eeg hadda dee guddoomiyihii loo magacaabay wadahadalka, ma garanaysaa, ee jabhadda bariga gobolka Sool iyo, ma garanaysaa, iyo Somaliland. Laakiin Fardhiye wuxuu ka dhawaajiyey Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari buu yidhi. Taasna annaga waynu qaadacnay, yeelinana mayno, waayo annaga maamul uma aragnay. Dad Somaliland deysar ah ee cugdad iyo cunfi la geliyay inay yihiin baynu ognahay. Eeg hadda, ee ku caasi garoobay Somaliland, bal eeg hadda, ee fadara ka noqday ayaynu ognahay inay yihiin dadkan bariga gobolka Sool degan. Eeg hadda, ee maamulka isku sheegaya. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaan cod dheer ku leeyahay shacabka degan magaalada Burco iyo shacabka degan magaalada Hargeysa iyo Gabiley: haddii xukuumadda Somaliland ay ogolaato inay iyaduna sii dayso inay Jibriil aynu ognahay wuxuu ahaa iyo ninkii xildhibaankii ahaa aynu ragga aynu ka hayna ama maxaabiista aynu ka hayna ka mid ah, hadday xukuumadda sii dayso, in aad banaanbax ballaaran aad iskugu soo baxdaan waa mid aad xaq u leedihiin, dastuurkana nii siiyey. Waayo beritoole waxaynu ku gorgortanno ma jirayso haddii niman la soo daayo Somaliland deysar ah kana mid ahaa ciidanka qaranka, laakiinse saraakiishan laga reebay in ayaga dadkooda magaca leh iyo saraakiishooda inaynu u sii dayno, annagay nagu tahay sumcad xumo. Dadka aan soo sheegay magaalooyinka degan Burco iyo Gabiley iyo Hargeysa ayay ku tahay sumcad xumo, qarankay sumcad xumo ku tahay. De bal u fiirsada haddaba. Laakiinse ciidankaa qaar u dhigma ee, ma garanaysaaye, aana lahayn sumcad aanan ku lahayn bulshadooda waynu u sii day karnaa, dhibaato male markay kuwaas soo daayaan. Laakiin sharuudda ay la yimaadeen Fardhiye iyo jabhadda magaalada Laascaanood waa in raggaasna lasoo sii daayaa bay yidhaahdeen. Taa weeyaan tan aynu diidannahay annagu. Sababtay u haystaan Faysal Cabdi Bootaan iyo garka iyago macnaha ma garan karaysaan iyo saraakiisha sarsare ee kale, waayo curaab bay u haystaan. Oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud bay ku yidhaahdeen shacabka godood samaynaya. Marka ayaga marka kuwooda seebaan usii daynaa annagu? Ma dad bilaa aqli baynu nahay? Waxaan aad iyo aad ugu digayaa ninka la yidhahdo Qadar Xuseen, rabana inuu raggaas sii daayo. Qadar Xuseen, waxaynu leenahay arrimahan waa masiiri weeyaan. Waxa weeyaan waa arrin sumcadda Somaliland ay ku xiran tahay weeyaan. Qadar Xuseen, maadaama aad tahay maanta ra-iisul wasaaraha dadban ee Jamhuuriyadda Somaliland, in arrinkaas aad kala baxdo faraha, taasaynu adigu kaala dardaarmaynaa. Waayo maqaamka iyo sumcadda Somaliland kuma jirto in raggaas nimankaa loo sii daayo ayagoo raggeenna haysta ee weliba magaca leh. De bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay isha inaad ku haysaan reer Somaliland saad u wada dhantihiin waxaa halkaa dhaqdhaqaaqa ka socda iyo waxa la rabo inay xukuumadda Somaliland tallaabooyin ay rabta inay qaado. Rag kastoo magac leh aynu ka hayno jabhadda bariga gobolka Sool ee magaca ku leh bulshadooda inaynu sii dayno waa xaaraan qadcan ah inta kuwayna ayaga ay haystaan. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qabiya. Sidaa iyo nabadgelyo.